Xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee degmada Shilaabo ayaa ka bilaabay tallaalka xoolaha ceelka caanka ee Shilaabo. Tallaalkan ayaa lagu tallaalayay geela, waxaana laga tallaalayay cudurrada ay ka midka yihiin kudka iyo garabgooyaha. Waana kan madaxafiseedka xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee degmada Shilaabo, Cabdiqaadir Axmed Ciige, oo nooga warbixiyey ololaha tallaalkan.
Goobtan aan ku sugannahay waa degmada Shilaabo, welibana gaar ahaan ceelka Shilaabo oo ka mid ah ceelasha waaweyn ee deegaanka uu leeyahay. Saaka waxaan ka wadnaa tallaalkii list B-ga iyo daweynta xoolaha, tallaalkaasoo ka kooban kii kudka, anthraxkii, bovine-kii, ovine-kii iyo blackleggii. Si wanaagsanna uga socotaa daweynta iyo tallaalka, iyadoo xirfadlayaashii u tababarnaa inay u adeegaan bulshada xoola dhaqatada ee degmada Shilaabo ay shaqadoodii howshoodii saaka si qurux badan oo fiican wataan. Bulshada degmada ku nool xoola dhaqatana ay bogaadinayso tallaalkan iyo daweynta ka socota ceelka ee adeegan loo fidinayo xafiiska xoolaha ee degmada Shilaabo uu ka wado degmada. Iyadoo uu ku koobnayn degmada Shilaabo oo keliya, wuxuu ka socdaa adeegan dawada tallaalka iskugu jira toddoba santar oo kaleento, sida Higlaale, ceelkii caanka asagan Higlaale, Aftol, meesha la dhaho Baarare, ceelka weyn asna Baarare la dhaho, Dawacaale, goobo badan oo kamid ah degmada oo santara ayay ka socotaa daweynta tallaalka. Muddo dhow buuna noo yimaaday dawada iyo tallaalka laftir, iyadoo dee muddadii loogu talagalay dawada iyo tallaalka inay degmada iyo deegaanka soo gaaraan ay kasoo dibdhaceen sababo jira aawood. Haddana annaka ka xafiis ahaan waxaan qorshe u qaadanay inaan sida ugu dhaqsaha badan, maadaama xaalad xanuun oo fara badan ee xoolaha lasoo diristay, inaan si campaign oo emergency aan kaga fulino degmada iyo nawaaxigeeda.
Sidoo kale waxaa iyaguna aan wareysanay qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee degmada Shilaabo.
Maanta meesha waxaan ka wadnay daweyn iyo tallaal baan ka wadnay. Maxaan ku dhahay, xoolaha si fiican baan u tallaalay. Marka maxaan ku dhahay, geela iyo adhig iyo lo'da intaba, maxaan ku dhahay, tallaal iyo daweyn baan iskugu darnay, iyadoo cudurrada kala duwan aan, maxaan ku dhahay, tallaalkooda meesha aan ka fulinanay, sida, maxaan ku dhahay, black lega iyo anthraxka iyo, maxaan ku dhahay, cudurro badan oo kaleento tallaalkooda aan sameynaynay iyo daweyntoodaba. Marka dadka heer miyigana ayagu qudhadkooda waktigii hore lamaysan, maxaan ku dhahay, lamaysan haysanin faa'iidada ay leedahay dawadu ama tallaalka uu leeyahay. Laakiinse intii dambe, maxaan ku dhahay, dadku waxay ku soo xidhmeen xaruntii caafimaadka xoolaha oo si fiican bay waxay u keensadaan goobaha, maxaan ku dhahay, caafimaadka xoolaha. Mar walbana, maxaan ku dhahay, way ku xidhan yihiin. Taasna, maxaan ku dhahay, wacyigelin fara badan aan u samaynay iyo, maxaan ku dhahay, dadaal effort fara badan oo, maxaan ku dhahay, aan u samaynay.
Waxaan ka shaqaynaynaa degmada Shilaabo, ceelka Shilaabaan maanta ka shaqaynaynaa. Toddobaadyadanba waxaa noo socday tallaalka noocyihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan dawladda mahad uga ceshanaynaa. Maantana xoolaha si fiican baa tallaalku u socdaa. Toddobaadkanba tallaalku waa socday, haddana waxaan jecel lahay inaan sii wadno toddobaadyaha sii socota. Marka waxaan leenahay annagu arrintanu aad iyo aad bay u fiican tahay, xoololayduna aad bay noo soo dhoweynaysaa maanta.
Dhinaca kale waxaa iyaguna aan wareysanay qaar ka mid a dadkii loo tallaaliyay geela.
Xanuuno badan baa jira. Xanuunada marka in xoolaha laga daweeyo oo la dayactiro aad baan ugu baahannahay. Waa waxaan sugaynay, waa wax Ilaahay kuusuma ogolyahay hawsheeda aan aad ugu kaaranayn. Marka hawsha annagu hadda warbixinteeda aanu meesha u imaanay sidaa weeyaan.
Xanuunadu bushi badan oo gel iyo ariba hayaa jira. Aad bay xooluhu xanuunsan yihiin, dayactir badan bay rabaan xooluhu. Marka waxaa weeye waxaan rabnaa in xoolaha la dayactiro, in la daweeyo, in lagu dhex jiro, saasaanu rabnaa.
Tallaalkan xoolaha ayaa ka socda tuulooyinka iyo tuulo hooseedyada hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay. Maxamed Deeqabaan, SRTV, ceelka caanka ee Shilaabo, degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay.